Tababarkan oo socday muddo 8 cisho ayaa waxaa ka faa'iidaysanayey xubno ka kala socday wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana ka taageerayay hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin ay ka midka yihiin Shaqadoon, UNFPA iyo Midowda Yurub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu tababarkani u lahaa ka qayb qaatayaasha, iyagoona sheegay in lagu barayay hogaaminta iyo dowlad wanaagga.
Runtii maxay ahayd, waxyaalo badan baanu wada qabanaa wasaaradaha, shaqooyin badanna way naga dhexeeyaan. Shaqooyinka waxaa ugu muhiimsan gacanta aanu ka geysano waxyaalaha lafdhabarka u ah arrimaha qaranka uu ka shaqeynayo ee ay ka mid tahay horumarinta dhalinyarada, haddii ay tahay siyaasadda dhalinyarta oo maaragta la xoojiyo.
Runtii ujeeddada 8da casho aynu tababarka u qabanaynay ama waqtiga aynu uga qaadanaysa waxay ahayd uun inaynu tayeyno wasaaradaheenna innaga oo iskaashanayna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ka qayb qaatayaasha tababarkaasi, iyagoona ka warramay muddada ay tababarkaasi ku jireen waxyaabaha ay ka faa'iideen.
8daa cisho runtii course jaamacad lagu qaato oo semester oo kale u dhigma inay ahayd baan dee filaya oon aaminsanahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay tababarkan iyo faa'iidada uu lahaa ka qayb qaatayaasha.
Tababar wada qaadanayaan ku saabsan sidii siyaasadaha dhalinyarta saameynaya sidii wax looga wada qaban lahaa. Waa farxad runtii gaara oo waxaa tababarka idiin sii dheeraa inaad idinka laftiinu dee aad xidhiidh yeelataan ood wada shaqaysaan oo saad wada shaqaynaysaan iyo wasaarad kasta waxay waddo iyo interaction noocaasa inaad yeelataan lafteeda. Iyadana runtii waa arrin muhiim ah oo waxaan filaya inaad wax badan ka faa'iideen, waayo muddo yaroo aan yarayn ayaad halkan fadhideen oo wax badan la isku gaari karo oo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Siciid Khaawi, oo soo xidhay tababarkaasi ayaa ka warramay doorka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay ka qaadatay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan xubnaha ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Wuxuu qayb ka yahay trainingkani runtii waxyaabaha uu qaranku ku igman yahay ama labadan wasaaradood runtii ay ka shaqeeyaan oo ah kobcinta dhalinyarada runtii qaranka, hadday tahay dhisidda siyaasadda, hadday tahay shaqo abuurista iyo hadday tahay dardargelintooda iyo dhiirigelintoodaba. Runtii waa ballanqaadyada mar walba runtii ay wasaaraduhu u igman yihiin runtii ee qaranka ee madaxweynuhu ballanqaaday. Waxaanu insha Allah ku dadaalaynaa mar walba traininadan inay noqdaan qaar joogto aanay kala goyn, anagoo kaashanayna partnerskayga. Idinkana runtii waxaan idinka codsanaynaa runtii aqoonta aa barateen ee maanta aa faa'iideen ee muddada wiiga iyo ka badanba lasoo waday, runtii ugu horreyn inay idinku markii hore nafiina ka faa'iidaysataan, mar labaadka qaranka iyo wasaaradaha u shaqeynaysaa runtii inay uga faa'iidaystaan oo ay noqdaan wax wax ka bedela shaqadiinii iyo weyga u dhaqmayseen iyo performancegiinii.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii uu usoo dhammaaday tababarkaasi oo ku saabsanaa hogaaminta iyo dowlad wanaagga. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.